Waxaan halkan maanta u soo fadhiistay anuu markii hore ahaa ama ah siyaasi madax bannaan oo maantana guddoomiye ku-xigeenka ururka Rajo ah oo Cumar Duba Caliyare ah, inaan mahadnaqo. Mahadnaq Ilaahay baa leh iyo shacbigii bilaa qabyaaladda igu doortay ee farta ii taagay. Shacbigaa qaaliga ee reer Rajo na aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay Ilaahay isagaa qaaliye eh, mas-uuliyadda la ii dhiibay Ilaahay haygu asturo, isagaa jabbaaroo jaliilah. Taasi waa taa. Waxaan halka kan aan doonayaa inaan ka hadlo, tilmaamana ka yar bixiyo taariikhdii hore ee isu keentay koonfur Soomaaliya. Markan laga warramayo partition of Africa ama colonial stagekii, Talyaani iyo Ingiriis laba dal bay kala xukumayeen, laba qaran bay kala xukumayeen oo waagii hore la odhan jiray shanta Soomaaliyeed. Taasi way dheertoo dib anugu ugu noqon maayo, laakiin markii ay sheeka taagnayd 1884, koonfuri halkay joogtay? Markii ay maraysay 1943 ee wixii koonfur ka dhacayay loogaa, innaguna aynu qaadanay British Somaliland Protectorate ee aynu maxmiyad qaadanay, halkay koonfuri jirtay? Markii 1955, 1955kii la doonay Hawd iyo Reserve Area ee boqoraddii Ingiriiska ee hore, odayadii ay ka midka ahaayeen leaderskii, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye iyo Michael Maryamo iyo Duba Cali Yare, ee la yidhi iska ilaaba Hawd iyo Reserve Area, xorriyaddiinnii waxaad qaadanaysaan 1960kii 26kii Juun. War petitionkii markaa la qoray United Nationku aqbalay, koonfuri maxay ka ogey? Talowma markhaati bay markaa ka ahaayeen? Ma iyagaa joogay? Waxaan waxaasoo dhan u soo aaraar dhigaya qalad waxaanu samaynay markii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq iyo Cali Jumcaale iyo Soobollaangare iyo ummaddii markaa joogtay koonfur ay yaabeen, ay yidhaahdeen, "War dadkan yaacaya maxay ahaayeen?" Ee la yidhi, "Miyaanay shuruudba ku xidhayn waxaanay doonayaan?" Ee la yidhi, "Maya, waa bilaa shuruud." Ila waynu gagabsanno, waxaynu ku gagabaynaa waxa la yidhaha Soomaali weyn iyo shan Soomaaliyeed oo sheekheedii ka shubay. Waxaan usoo laabanayaa hadalkii Xasan Sheekh oo aan leeyahay waagii hore waxaan moodi jiray Xasan inuu intaa ka caqli badan yahay oo nin aad iyo aad maskaxdiisu u furan tahay inuu yahay. Ninka kala garan waayey Soomaali Talyaani iyo Soomaali Ingiriis ee maanta sidaa u hadlaya, waxaa ii muuqata historyga ama backgroundkiisu inaanu adkayn oo aanu kala garanayn. Warbal United Nationka dadkani xorriyad ma ka qaateen oo dal ma ahaayeen? 38 dal ma ictiraafeen? Warbal raggii aanu soo marray waxaa ka mid ahaa dee Xuseen Kulmiye, waa adeerkii ahaa, Cusmaan Axmed Rooble, rag degan intii bilaadmi degan yahay oo ictiraafsan Somaliland iyo dadkeeda ayay ahaayeen. Waxaan ugu bishaaraynayaa wax la yidhaahdo horta marka ugu horeysaa isku soo noqosho. Annagu xorriyaddayadii maanta waanu haysanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ugu xamdi naqaynaa ciidanka tababaran ee quwadda Ilaahay siiyey ee maanta ilaashanaya xorriyaddooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo shacbigooda ee aanu ku faanayno, ee tababarka qiimaha iyo qaayaha leh maanta wata, shacbiga bisil Ee garanaya Somaliland maxay tahay, Ilaahay dhergiyey ee macdanta iyo wax walba iyo bitroolka iyo xoolaha iyo biyaha hoosta maraya ee portableka, kalluunka, biraha, macdanaha kala jaadkaa Ilaahay siiyey. Maanta waxaan leeyahay Koonfur oo aan u sheegaya Xasan iyo reer koonfureedba, war niman waaweyn oo wax fahmaya oo wax garanayaati, cilmi iyo aqoon leh. Annagu maanta idiima soo jeedno. Nimanaad ku beerlaxawsanaysaan siiya priority-ga Somaliland ha kala dooratee, annagu ma nihin. Annagu dalka yagii hooyo Jabuuti ula taga. Hadalkaa aad annaga noola imanaysaan Jabuuti ula taga, oo Soomaaliya Etoobiya ula taga, oo Soomaaliya NFD ula taga. Maxaa annaga nagu kiin saliday? Halkanaad naga aragteen ma hadalka yagan yar ee isdhaafdhaafka ah ee marba ay meelaha qaar wax ka shubayaan ayaad moodeen inaanu isnacibnahay? Ku quusta sidii loo soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midnimadayadu waxay idi tusaysaa inaanu nahay ul iyo diirkeed, taasina ay tahay guul la gaadhay oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo reer Somaliland sida wanaagsan ee ay isu ixtiraamayaan, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, inaanu mid nahay baan adduun weynaha u sheegaya, una sheegaya in ictiraafkii soo dhoweeyey, una sheegaya inaanu xeebaha yaga iyo xuduudaha yaga iyo dalka yaga aanu daafacayno, oo wallaahi wallaahi ninka ugu dambeeya u daafacayo. Taasaan u sheegayaa Xasan Sheekh, aan leeyahay cool down, war niyow isdeji, war intaada ku ekow, war adduunka aad kala qasaysaan ku ekaada oo idinka is ogaadoo isfurfura. Markaa soo tiigsada dal hore u dhaqaaqay oo adduun weynihii ictiraafayo oo socday oo ummaddiisii iyo qarankiisii iyo dalkiisiiba ay heegan ay yihiin oo mid ay yihiin, mid ay yihiin. Annagu isma necbin, xaashaa lilaah. Ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo ama urur ha noqdo, waxba yaanaanu idii gabbane. Waxaana la yidhaahdaa Somaliland mida. Ilaahayna sidaasaan uga baryayaa shacbiga ummadda aan leeyahay midnimada ogaada, midnimadu waa qaali. Hadal bilaa micnihii nin reer Somalilandna yuusan ka bixin, nama geyo, nama aha ninka xumaanta Somaliland iyo hadalka qiimaha daran ninka ku hadlaa annaga maaha, annaga maaha, Somaliland maaha. He is not a Somalilander. Marka waxaan hadalkaygii kaga soo baxaya, ku dhammaynayaa, ogaada ururka Rajo. Reer Somaliland waxaan kula talinayaa oo u sheegayaa ururka Rajo waa ururkii mustaqbalka. Guulla aan Ilaahay uga baryayo, aan doonayo inay dadku ogaadaan cilmi iyo aqoon inaanu isugu keennay ururka Rajo, aanu ku tiirsannahay meel adagoo Ilaahay mooyaane wax oga aanay jirin.